رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا. رباه عفوك إني للنور مدت يداي.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furanay Saafi. Seetii ma fiicantiin? Xaaladiina ka warma? Alxamdulilahna waanay fiicanahay. Waaniyo mar kale soo laabtay iyo video cusub noo wado. Sorry asxaabteeda, baryahanayt waan iga maqnaa, 5 maalmood aan iga maqnaa. Marna ma jeclinaa iga maqnaado, laakiin saa hor noogu sheegay laba channel kala leeyahay. So haddaa channelkan iga waasin, channelka kale iga helaysin asxaabey. Channelkee Faisa Cadeey yaa iga helaysiin. So waxaasaa keenaysa asxaab, wax kale ma ku maqneen, busyna wax yar waa iska ahaa. Haddana waana isoo laabta, alxamdulilah. Maanta muuqaalkeena maxaa waay? Maalintii oo adi maxaan iisoo duubay? Sniintan iisoo duubay, ma fahamteen? Kawaana video mar horaan iisoo duubay, hadda la adinkaga gaaray. Markii hooyo layaa busy laskiima hoos saxaabi, waa fahmi kartin sooma? Ilmo yaro guri marka kuu joogaan, waqtigaa jecesha wixii aa rabta inaad subisid ma mar ma kuu suurtagalayaan. So laakiin alxamdulilah, hadda waana iisoo laabta, wax dhib ma jiro. Saa u arkaysiin boyaa video oo maasha Allah iisoo duubayaa oo dhiirigelin ah. Yaa maanta waxaan ka shidanta barsada, hadhowdana cuntiiraan ugu soo tuuraya, ma fahamteen? Kooda saa arkaysiin, barsada iska soo xaaqay oo soo kala toosiyey. Dhankaas dhanka kalena kaamara ma nagu aadin karo, cunug yar baa ii jiifto, ma fahamteen? Xasdaa intay jiifto hooshaada ma arkinoo boobsiye dhoqso, ma aragteen? Asxaabtaadana video usoo duub, baryaha waa ka seexata asxaabtaada oo channelkan igu xiran, fahamteen? Maasha Allah, asxaabo badan baa arkay igu soo beeray channelkayga, waan isoo dhaweynayaa. Channelka waa channelkeena, gacmo furan kusoo dhawaada, ha ismartiyeen inaan leeyahay. Channelkana hore usii gala asxaabi, aada aada umahadsantihiin. 100-ka waa xirnay, haddana insha Allah maxaa rajeynaya inaa 1000-ka dhaqso igu gaarsiisiin. Aada aada umahadsantihiin sida channelka usii wadiin, si qurux badan oo channelkeena u socdaa, maasha Allah. Viewgiisa iyo ma arkin oo liketiisa, maasha Allah waay. Liketana marnaha igu yareynin asxaabi, marna liketa sii taarigala noqonin, fahamteen? Marka saa aragtiin baa videogan iisoo dhacba, dhac liketa hore u saara. Yaa liketa friimo ku shuba channelka, ku shuba yaa, ha marnaha ka caajisina. Liketaas ani wax badan ii tiraysaasoo channelkeena maasha Allah noo kala kac, meel dheer noo gaaran, fahamteen? Haddana iisii share gareyn kartin, iisii share garey dadka aqaanti, dhac u tuur, ma fahamteen? Yaa videoan soo daawo ku dhe. Aad iyo aada u mahadsantiin asxaabi, ma fahmino? Haddana maxaa aragtay markaana kasoo dhamaaday barsada, kabacdi kushiinkaa soo gala, bardhadii wixii waa soo jarjartay. Waxaan suubisanaynaa maanta muufa saliid iyo suuqaar yaraa kasoo tuureyna, maasha Allah. Hilibka ana maxaa suubiyaa? Hore waa usii kariyaa, ma fahamteen? Yaa horaa usii kariyaa hilibkaneeto, markaasay si yaryarisa usoo jarjara. Haddana mar labaad dabka lagu soo celinaya, waayo haddina waxyar shiilaa rabaa, intaa waxay kale kusoo darinbo hilibkana si fiican usoo shiilayna, ma fahamteen? Hadda kow xawaajiyaasha dhan aan ku daraya, waa u arkaysiin soo maaha? Intaas xawaaji dhac kusoo siinaya, waxyar waa soo walaaqaya, dabkan ku dhaafaya. Marka arka inuu si fiican guduud usoo noqonayo, yaa bardhadii iyo karootadii aan soo jarjar hadaaya arkaysiinba hadda kor ugu soo daraya. Waa aragteen soo maaha? Hadda maxaa subinayaa? Intaana markaas isku soo huurinaya kas. Maxaa rabaa? Khudradda oo hadhowdii maarkino oo khudradda cagaarka iyo waxyaala barbarooni isku dhex jiro ba ugu dambeynta iyo kaabisha rabo kor ugu daro. Laakiin maxaa ka horeyso? Bardhada wax yar ina isoo karto oo hilibkii ma arkino bardhadii iyo dhacaanka waxaa dhan si fiican isku dhex galaan aa ka horeyso kooda, ma fahamteen? Laakiin waan sugeynaa, hadda dabka usoo gaabinaynaa, hooshay kala iska gelaya. Hadda maxaa subinaynaa? Ilmaha yaryar baa u subinaynaa chickenkaneeto, waaye ilmahey hilib ma jeclo, dooray jecelyihiin. So waxay jecel yihiin baa loo subinaya, soo maaha? Hadda chickenkani sida KFC ma aragtay? Ana waxaa aaminsana chicken KFC keega ka macaan, ma fahamteen? Waxa gacantaada ku subisana same beri ka macaan wax alma arkin maqaayada laga soo gadayo waxaas wax jira ma aha, waayo gacantaada mar kastoo cuntada ku subisa aada iyo aada ugu macaan, ma fahamte? Waa fresh, wixii ku jirna waa garanaysaa. So maasha Allah, chickenkaneeta cabaar buu farinjeerka ugu jira, ma fahamte? Aday labadoo saddexdoo saacadood ku jiray.
Xawaajigii markii si fiican chickenka usoo dhaca, xawaaji aan kusoo daray, buur baa kor ka marmariyey. Kabacdi markaa farinjeerkan kasoo bixiyay, isla markii waa shiilaysaa, waa arkaysiinbo sida noogu soo bixi doono, waa arki doonti. Waa ka maasha Allah, sidaan gold goldku noogu soo baxayo guduudka, maasha Allah. Wax yar hadda iyo har intaas yar baa rabaa inaan iska dubo. Kabacdin maxaa suubinayaa? Adi muufo saliidi maaragta aan rabaa hadda inaan doonayo muufada ugu dambeysiinaa soo maaha xarakooda suqaarkii chickenka ilmaha usii diyaaro. Kabacdi tartiibkay muufadeeda inaa sii duwan, ma fahamteen? Hadda waxaan suubinaya, maadaama si fiican usoo khamiirtay, si fiican markan qaadada ugu walaaqaya. Hadda hoosheena toos u bilaaweynaa, ma fahamteen saxaabi? Birtaawada inay iga soo kulaanaysa sugaya. Kabacdi waa ka dhac, waxyar saliida soo mariyay, yaa waxyar kale kor ugu soo daraya, waxyar saasa u fidinaysaa, bese khalaas, meeshaas ay ku egtabo. Tartiib ayada iska soo karayso, ma fahmino? Marka waxyar indhay soo yeelata, waxyar saliida usoo qabanaysaa, kor saas aa ugu dhibcinaysaa saliid, ma fahamteen? Waxyar saliid leeyahay, wax badanaa ku shuban saliidda, haddii kale saliid saliid bay kaa noqonaysaa. Intaan yara ku filan, ma fahamteen? Waxyar oliivada iyo saliidda caadi isku soo daro waaye, aan kor ugu shubaaya, ma fahamteen? Markaas maasha Allah, markaas oliivada iyo basashi iyo toontii aan ku dara, maaragta, markaan khasaya baa kasoo carfeysa, inaba caadi ma aha. Muufada markaan basashaas iyo toonta kasoo carfeyso, markaasayta igu baxdaa, ma fahamteen? Waa kaa saxaabe, muufadeena saan bay noogu soo baxda, maasha Allah. Markaa burka qasaysid, ma aragtay, oo khamiirka ku daraysid, wax yariis oo yariis ah baking powder dhac ku sii. Markaa saan bay kuu soo baxaysaa, softna way kuu tahay, yaa indha indhahaasita qurux badan bay ku yeelanaysaa, maasha Allah. Ma laga sheekeyn karo saxaabi. Hadda maxaa suubinaya? Labada walo isku wada soo, marna muufadaa duwaya, marna hilibka ilaalinaya. Waa kaa hilibkeena saan buu noogu soo baxay, suqaarkeena saan hadaan u dhahay kaabishka ugu dambeysiinaya waay. Kaabishka wax yar lagu huursiinaya sooma, wax badan mu baahno, dab badan mu baahno. Waa kay basasha guduud iyo barbarooni kor ugu soo daray. Markaa aragta basasha iyo barbarooni ugu soo daray, howsha waa dhamaata soomaa, dabkaas lalaga diminaya, khalaas. Muufadeena markaas maxaa suubinaya? Ilmihii hadda u diyaarinaya kooda hore, waa in hadhow iska cunteynaya kooda ilmaha cunto siisanaya. Had maxaa suubinaya? Sida ay u jecelina loo suubinaya chickenka hadda suubinaya, yaa maasha Allah. Kaxe saas baa noogu soo baxay chickenkeena, korna crunchkii, dhexdana maasha Allah jilaac. Okay, fahamteen? Waa kahay, saas baa ugu soo wareejinaya, ugu soo duwayaan ka wadaya. Markaasaytan dhexda baa laga kala goonaya, qof karan mayonnaise ku cunaya, qof karan saana ku cunaya. Waa ka xabadii kow saas usoo diyaariya, xabad kalena mayonnaise baa ugu sii diyaarinaya, maasha Allah. Ujeedin asxaabi say soft u tahay muufadeena, yaa aada iyo aada jilaac u tahay, yaa maasha Allah waay. Ani laakiin jilaaci saaid ma jeclan keyga, maaragtay, yaa crunchy crunchy yaa ka dhiganaya, ma fahamteen? Waa saaid u qalajinaya. Hadda waa arkaysiiba saaid baa keyga usoo qalajiyay, saasay tahayna maasha Allah kusoo baxda soo maahe. Maxaas dhahay intaa maarkin qadada bilaabinbo koodare afartan oo maaragtay saxan ku yaal meesha iska dhaq. Markaas ka dhaqaa sida tartiib oo raaxo, maarkin cuntadaada u cun, yaa maasha Allah. Alaabtan iska boobsiinaya, muufadeydana maarkin oo iyadoo kulul ah yaa baara waan isku cun. Marka hadda family dhammaan waa usoo diyaari, muufadeeda waa iska cunaya. Ilaahay noo barakeey, inta haysan Ilaaha siiyo. Asxaabi, video aan intuu ka eegay. Asalaamu calaykum, bye bye.